Oo Samaroon hadduu dagaalamo Hargeysa
In adeer geesiyo, su-aal ma ku weydiiyaa, saaxib?
Horta hadalkaan dhamaystirno, waad hadli. Haddaanu naga go'naynoo dhowr yaroo qofay waxaan lacag lagu siiyey ay tahayna, TikToka ha ka dhex qalqalinoo dadkan magacooga ha dilinay. Walaalkaalayo caadi u dagaalama haddii ay naga go'an tahay oo Somaliland dani noogu jirta. Haddii dani Somaliland noogu jirtana, Somalilandnimadeena ha aamini Ceebba.
Waa su-aal fiican, waa su-aal fiican. Walaalkay arka. Waa su-aal fiican. Ujeedkaagu wuxuu yahay war amba hadalkaan iska dayna, amba hanu dagaalano. Eeg geeyo, su-aasha waa weydiin doontaa si walaal.
Waa intaa hadalku, waa intaa.
Jawaabo walaalkay haa, su-aashaada waa ku fahmay. Waxa weeyaan war amba hadalkaan iska dayno, amba aynu dagaalano. Waa sax, waa hadalku intuu dhintay, murti buu hadalku dhintay, moogta waa intuu hadalku dhintay. Walaal, waa la dagaalamaya. Anaa taa kuu ballan qaadaya dee in la dagaalamayo, sababtoo ah inaadan gaadhi kastoo in riixno waa ku waa dhibaato baa naga soo gaadhay. Gaadhigii Jabuuti baan riixnay, hadda maanta cidlaynu ka taagannahay. Kan estana markaad riixdana berri ciduma ka istaagaysa. Hadda waad arkaysaaba barasaab iyo barasaab xuyeen lagu yahay oo boor lagu maamulayayo laleeyahay qaybtaydii baan rabaaye, shaqada ilka qore uu kuleeyahay shaqaalihii qaybteedaan rabaaye. Walaal, gaadhi kastoo riixna waa ku khasaarnaa. Mar haddaan dhalinyartii aadalyaanaan nahay oo dhalinyartii Awdal State aan nahay, waxay noo innaga samcaddeena iyo sharafteena ku jirtaa calankeenna inaan taagnaniyo. Haye, Soomaaliya nahay dee. Adeer, laantan aad la daba ordayso halkaas ka dhig. Laantan aad la daba ordayso nin baa ku macaashay iyo door, halkaas ka dhig niyow. Wixii tabac iyo dadaal iga galana waa iska ilaawaya. Forget baa leeyahay, forget
Okay, haddaba waan iiga baxaya hadalkan. Su-aal baan i weydiinaya ilmaada reer dhammaantiin. Markuu ninka Ciise i dhegeyso, markuu ninka Ciise isballaarinayo, uu gobolka Salal wax ka noqonayo, uu Awdal wax ka noqonayo, adiga laftarkaagana inaad la ficiltanta, halgankaagana aad dhinac ka wadato.
Walaalkay waa ku
Adduunka siyaasad ba inaad laysku dhaafo niyo. Horta sabroonka cid siyaasad maynay nagu jirin inaad oo wax meel fog ka tuuri karta, xitaa tuug ma leydiin. Mid baan weydiinaya ilmaada reer. Iminka shalay waxaan arkayay nin Ciise ah oo calan leh oo degaan leh oo haddana leh Boorama haddaa xaqayga layga siin waayo in dad ganacsadaan ka ahay. Ma jiro imika nin sabro ninta soo fadhiista Hargey iyo Jabuuti ma odhan kara sidaa baan waxaygii baan raba. Halkaa waxaa halkaa ka muuqata in majority ahaan sabaroonka badidiisu inaynan inaadeer Somaliland deganin. Saami qaybsigiina waad heli lahayd haddaad Somaliland degantihiin inaadeer. Horta aamina xabada saami qaybsigiina inaad xitaa madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne 90-kaba waad ku noqnoqon kartiin oo waad heli kartiin, laakiin ma deganidiin dee Somaliland inaad eedani waxay iigu jirtaa dadka Somaliland degan inay calanka Awdal sideed Boorama ka taagaan, wixii Etoobiya degana ma garanaysaa ayay ay sida xitaa badeenu ay maalgashi iigu noqoto ilmaadeeraya.
Sax. Waayahay geeyo.
Waa saxan tahay walaal.
Geeyo, su'aal baa fahmay Su-aashii markaa ma aragtidaasay ahayd?
Maa ku socdaa.
Su-aashaad weydiinaysa ma aragtidaasay ahayd?
Dee haa, inaad ertani weydiinaya waa taas.
Waa sax, waayahay.
Waayo maxaa keenay sagaashanka gobolkaaga in adiga lagugu taliyo?
Waa runta.
Waar ma hadlaa, ma hadlaaniyo.
Waar mideeyow, waar mideeyow.
Ma hadlaa.
Markii adoo hadlaya balada ku soco, mideeyow, ku soco.
Waa dadkaa kalena hadlaan, aad baan kusii salaamaya. Dadkaa kalena uga baxaya.
Aarka aarka waa isfahanay, aarka waa isfahanay, aarkow, aarkow waa isfahanay.
Horta inaad
Muhiimadaad waxay tahay waar amba hadalkaan dayna amba dagaalano, amba hadalkaan dayna amba dagaalano. Waa sax.
Waa warkii waan dhameeyey. Bes waan kasii baxaya, aad baan kusii salaamaya.
Waayahay, ina Muuse.
Teeda labaad inaan ka yar anugu inanba hadalka watay kama dhex galaya. Midun baa inii sheegayaa, qofka fikirkiisa ha lagu ixtiraamo. Imanka inankaas hadeer tuulo Somaliland buu inagu soo hadal qaado, wada qayliseen. Waar walaal, dad Ilaahay ballaariyaan nahay, qaar baa Jabuutidayna haysata calankooga aaminsanaan kara. Qofka fikirkiisa ha lagu ixtiraamo, wuxuu jecel yahay ha loo daayo. Danteena waa wadanaa.
Haa, waan
Laba qof iyo hal qof maxay naga qaadayaan? Qofka yaan lagu xumaan, waayo ka calan kastii aaminsan waa walaalkeen, soo ma? Maxaa khaldan?
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
War geesigu war niyo waaban ku dhegeysan karnaa caawa.
Halgamaaga.
Maxay meesha maxaad ku soo ururisay?
In adeer, waxaan ku soo ururiyey dadkii SNMta aaminsanaade, dadkii SNMta aaminsanaa baan iyo baallaha ka jifay, baallaha ka rifay oo la adeer calankiina qaata.
Waxa weeye geesigow Inan baa hadlaysay oon ka boobay, ha iga raalli ahaato.
Sax.
Ani intaan hoosta niga dhegeysanaya jirkaas ay cadanyoonay. Ninkii halkaadii soo gelisay ka dhaadhacay. Wuxuu qiimo u yeelay oo wax jira ka dhigay gogorodda Islam, oo wuxuu yidhi Somaliland waxay noo dhaama haddaan haysanno oo Awdal sideedan la sheeg sheegaya ay waxay noo qabanayso.
Aan dagaalanno oo qofkaa uma arko qof aan dagaalanale, waa wax gooni goosad gogoro sita qiimo u yeelay, Gadabuursina sheeganaya. War kolkuu calankayga UN ka yaalay auna qiimo lahayn, Awdal sideed afar qof oo meelaha ka hadashay male jiritaanka Gadabuursi weeyano. Adaliyaankii bay ka soo jeedaa, adalin baa yar baa dhashay. Inaan runta isku sheegnaa weeyaan. Nooca caynkaayay kolkuu halkaa ka dhexleeyahay sidaa cadowgaa bay naga faa'iidaysanay. Inaan kusoo gaadhaan doonayay, boos baana ii bannaanay. Kolkan anoo calankii gumaystuhu igaga kacee buleega ahaa sita, anaan waxba ahayna, maxay day waxay noo qabanaysaan leeyahay. Ma esilin baan ahaa anugu, Soomaali baan ahay, Gadabuursi baan ahay. Calanka UN ka yaalli waa kaa buleega. Googoradan Lowya Caddi iyo Hargeysa ku dul xidhan, haddii Harti soo wada noqdo oo Gadabuursiya Ciise hareeraha qabtaan, cid alla cid garan doontahay ma jirto. Ma kubka hoose aqligu niga galay dadka waxaa ku sheekaynayo. Kilalka Etoobiyaa sita calanka buleega, Kenya sidata, Jabuuti oo kaa xornimo dabaysaa sidata. Dhulkii calankan laga taagay guumaysta kaaga kacay ayaa googoro lagu aqoonsanaya oo dowlad loo yaqaana. Qofka waxaa dadka ka dhex sheekano, virus baad qabtaa, Abaarsa la teg, virus baad qabtaa. 34-kaa sannadood ee dadka waktigu ka dhacayna dib ha uga ridi. Waxaan 100,000 oo sannadood dambe haddii la warfiyo, anoonan saami la qaybsadi iyo waxbaa laygu yeriyaba eegin. Horta waxa adduunyada wax lagu noqdaa waa astaanta koowaad ee guumaysta kaaga kaco ee UN ka taal. Maaha astaan nin Soomaali diida gogoro dhiig leh oo sito inaad dowlad ku sheegto, tidhaahda taadii adduunka laga garanayay ee maanta haddaan anoo bilaa maamula gobolkayga ka taagto, adduunkao dhan baanu madax bannaanahay, mashaariicdan furta layguma xadgudbaya si raganimo, laakiin googoradan oo idul sulan haddaan imika iska badaa Abiyi aan dowlad keeno gobolkayga, mashaariiciisu saa u fara oo maalgashiba u furo. Bal halka ugu muhiimsan baan itusayaa oo berri toole kolka aan maaragtaanay waxoogay wada joogno, ninkii muddadii u dhammaatay iga kici waaya oon idhaa dhulkan anaa leh, oon UN-ka isla tegno, oo intuu soo sawira idhaahdo walba dhulka astaanta Soomaaliyeed ka taagan tahay. Dadkan caqliga naaska jaqayaan ka yaabana. Dhulka astaan Soomaaliyeed ka taagan tihiin haysti waa halkii hadduu idhaa, maxaad adduunka ku dacwoonaysa? Maaha wax yara la cunaya, wax maaha gogoro lala sudho. Waxa adduunyada wax lagu yahay ee adduunyadu garanaysa shanta Soomaaliyeed leedahay waa calankaa buleegee Cawaale iyo calankaa bisha dhexda kule ee Awdal sideed. Imika de waa buleegii oo isagana waa la garanaya. Ku weligiina la garan doonin qofka qiimo u yeelaya Gadabuursi waa dulliga haysta. Orod Abaarsa ugu teg baan kule. Waxba ha sabasabayn. Anigu geesigu anu waxaan ku leeyahay qofkaa waxba fikir ha ka qaadin, ha sabasabayn, waa laga guuray waxa. Marka waxa weeyaan 34 sannadood oo ilmaha yagu bilaa mustaqbal ahaa, oo maaragtaane annagu bilaa mustaqbal aan ahay inteedaa da'yar leh, oo waxaa jirtay madow lagu jira. Haddana ma ilmaha yagaan bilaa mustaqbal ka dhignaa? Ilmaha yaga ma anaa laygu waalaya reer Xamar wada jooga oo 34 kursi ku leh, oo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii leh, oo guddoomiye aqalka sare ku leh, oo had iyo jeer madaxweyne halkan yimaada amba Xasan Sheekh telefonka wacayo ama Farmaajo wacayo, oo macalsaamigii Awdal cunayo, dowlad qaranaho loo aqoonsanayo go'day kolku adiga kaaga sheekaynayo, xaggee lagaa soo iibiyey? Xishooda waxa maayadda niga qaadan kara laa biyaha wada Abaarsan cabtiin. Sidee bay ku dhacdaa adduunyadu maxinjir yaroo nin iyo naag midna loo kala soocin ba aad uga sheekaynaysaan? Halkanu maamul ka xataa maamul maa, waayo maamulku waa wax calankiisaasi tagday, astaantu doonaba ha ku darsado. Waxaan maamul lama waa jabhad argagixisaa Soomaali diida, Islaam diid oo kiniisad dhex joogto. Had qofka biyihii Samaroon tirsanaya ee waxaa igu sii dhaja ee kayga ka dhiga waxaan jirin ee kaana ka dhiga wax jira, dulli baa tahay. Abaarse teg, laguma baahno. 300, 3.5 milyan weeyaan Gadabuurs. Dhul lama kala leh, hadduu Etoobiya yaallo, hadduu Jabuuti yaallo, hadduu Awdal yaallo, Gadabuursi waa Gadabuursi. Waan soo dhaafnay waktigii maastaydka Hargeysa laga soo diro la odhan jiray Somaliland nabad baa lagu qabaa, waa jamhuuriyad. Isagii baa jabhaddii Arabka iyo tii Awalka iyo tii Garxajiska iyo tii Habar Jeclada la taagan hudheelada xaflada ugu qabanaye. Caqliga halkee kaa geli kolkay jabhadda caynka cashuurta kaa guranaysa? Naga xishooda. Waxa waan ka gudubnay. Qofka caynkaa ee Gadabuursi ah inaadan waktiga haynagaga lumin. Halgan baan ku jiraa.
Halgankeennan hore wadanaynaa. Adeer, aqligii abaarsaa kugu jireed orodoo xaggaa dee sidii indha indhiyo ina koori iyo qaybo badan oo hartiba ka hadhay baa jira, iskaga biir. Aniga waqtiga hayga lumi. Kelmadiisu waa inta waqtiba ha siina. Hadduu Somaliland iyo waxbaa jiri iyo nabadba kaaga sheekay, nabaddu mata ceergaab ma dheera lala tega, hablaha awda laga qaado iyagoon dembina la weydiin.
Aragtidiina ka dhiibta macluuqayaa la hadlaya.
Wargeesi, salaamu calaykum niyo adiga dhalinyarada meesha saaran.
Waa kaa qaadnay.
War waan salaam, maxaa isin xaaladda horta? Gabadha goosha arrin fiican bay soo saartay inaad kugu maalin anaa ugu horreeya niyo, anaa ugu horreeya luuqa kugu soo galaya, fahamsaa? Markaas arrintaa niyo, arrintaa waa loo fiican yahay, magaraysaa?
Sax.
Dee gabdhaha samaroon bay taas ka dhacdaaye, kuwo kale kama dhacda, magaraysaa?
Sax.
In adeer, gabdhaha aad way mahadsan yihiin, gabdhaha waan dhowranaa, gabdha waa gabdhaheenii, waa in adeerteen, nin iyo in adeerteed baa la maraya, fahamsaa?
Sax.
War marka waa saas in adeere, caa waraabo badan baa kaa dambeeya, muxuu cunay? Caa maraq baa taala.
Waraabahan iyo ayga dhakada muruxsan leh, ayga dhakada muruxsan leh uu soo socdaa isagoo waraabahana wata. Eeg, isagoo waraabaha dusha ku wata. Maanta xaarxoday muxuu lahaa? Xaarxoday muxuu ka dhexlaa maanta cala reerkii reer Maxamuud ducaysanayay? Ciise waad wada dhalateen, waad is dhasheen. Haa, eeg, waxaa la rabaa in lagugu shubo inaad Ciise meesha kula degan yahay, kula leeyahay, in lagugu shubaa la rabaa. Seen u yeelaynaa? Kana sheekadaas uu xoojinaya. Eeg, berri boor mu soo socdaa. Inaad dadka reer Awdal waxaan leeyahay, war aygaas markuu idiin yimaado dhakada muruxsan leh, dhulka iyagu iib ma aha, dhulka iyagu iib ma aha, waanaad kala hor timaadaan.
Ah.
Dhulka iyagu iib ma aha, waa inaad kala hor timaadaan. Lugaya balada inaad eri waran xaaladaha xeebta ka waran oo waxaan kurse wax u socdaan balada ka warrama. Lugaya la hadlaya waa mashquul.
War Maxaa tiri? Maxaa tiri gabadhan? Maxaa tiri gabadhan gashariga xidhay? Maxay leedahay?
Gabadhee walaal?
Maxay Boorama ka soo dooraysaa naagta cir? Maxay ka soo dooraysaa Boorama?
Habarta naasaha habarta naasaha waxay leedahay
Nabadayntii Burco, nabadayntii ka dhacday loo soo baxda leeyahay. Waan u gambiyeynaa mudaharaad baan u gambiyeynaa inagu.
Oof oof.
Taageero Muujinaya in la jecel yahay in Awdal Cabdiwaasac oo dhageyso, in Awdal layga jecel yahay oo layga taageero oo ma garanaysa shacbiyadda Awdal ay jecel yihiin ii muujiya, waa idii imanaya wax noocaasa.
Oof.
Isagoo hadalkii xaarxoday hor socda hadhow wuxuu rabaa mikrofoonka markuu qaato uu dantiisa gaadho, Ciise walaalaa tihiine. Haa, eeg, waxaa la rabaa meesha beexo beexo.
Koobiga inaan lagu farqo rabaa.
xeerkii Ciisaa la siiyey waxba ogyihiin.
Inaa la yidhaahdo Awdal waa nabad baa la rabaa. Awdal nabadda ka taagan xaggay taalaa? Waan u gambiyeynaa inaad qorshaa nala soo fikiray labada qabiilba inagay duulamaad nagu yihiin garaburso inaad fikirtiin. Waan u gambiyeynaa. Inta markaan u gambinana ceebtu halkaa kala laabtay isagaa ka qoomameyn doona dee markaa. Laakiin haddaan soo dhaweynaan calankii khaniiskana qaadanoon u niikisno, waxaa ma shaqeynaysa, joojiyaan leeyahay mudaharaad.
Waar markaa berri u imanaya magaalada markaa?
Haa wallaahi, wuu ku soo socdaa.
Marka ma arrinta dee, ma arrinta maxay see qorshaysantaho, muxuu ka soo doonayaa?
Wuxuu kasoo doonaya maanta Hargeysa maa daawan, Hargeysa nabadayn baa loo soo baxay, ma fahantay? Meel kasta gobolada Somaliland oo dhan nabadayn, banaanbax nabadayna oo wada Ceerigaabo loogu
Aye.
Sheeko yaa loo dan leeyahay, yaa loo dan leeyahay? Cidda ninka isgaabanayo, ninka isgaabanaya dhabarku muuqda u garo, cidda loo dan leeyahay.
Markaa ma nabad hayn baa mise waa wax kale?
Nabadayntan hooyada wastay, nabadayntan hooyada wastay maanaa horta lagu dhacaa inaad gooshahay waa isweydiine inaad
Maya, aan waxaan moodayba waad iga naxisay, dhegeysay dhegeysa, waxaan mooday xeer Ciise awlaa inuu imanayo oo golaalaad mooday, waaba naxay saaxiibe oo aniga qaadan kara dhahan gobolka maaha.
Waar uu ansixiyey, uu ansixiyey xeer Ciise, waa la ansixiyey.
Yaa hortaa nagu dhacday abso.
Maya, gool Ciise awlaa maxay xeer Ciise waxaynu ogolaanayaan mooday magaalo Boorma ku dhaha dadka dee maxay dadka waas dhasheen iska daa xeerka uu ku dhiganay hodhodhoyo fafaqda inuu loola imanayaan moodaye.
Dee Cabdi
Hadday tahay xeer, hadday tahay nabadeed iyo hadday tahay.
Adeer, reerku way ku dhiganayaan xeerka.
Maya, anaa ku fahansiinaya walaa, way ku dhiganayaan Igada way ku dhiganayaan taa layla hor
War Ciise jabkiisa.
Wallaahi ballanku ka qaaday, waad arki doontaan. Maxaad isku
War Ciise jab baa u yimid niyo, Ciise mitir dhabaa lagu haystaa, moogtahay?
Buuba ka dhax.
War dhowr iyo 30 baa maanta laga dilay, dhowr iyo 30 qof baa dhulka lala simay maanta.
Ayaa laga dilay?
Ciise dee Oromadii baa qashay.
War caawa daniyo Boora ma jooga saaxiibeel.
War Oromadii baa qashay, Oromadii baa guuda ka saartay maanta xiradooda
War caawa saaxiib baadiyan tagna niyo, annakii gaadhiyo badan baadiyan tagno, caaniyo doonay caanageelo, fahamsid? War yaa geesiyo, dhegeyso.
War reerku way jabeen, meel kasta waa laga soo galay.
Inaad qalbiga ayaa dilay ukaadi bal ayaa la dilay.
Qalbi dhayay, qalbi dhayay, ma maqlaysa barnaamijka wadoorta? Ma maqlaysa?
Haa, inaadeer maya, anigu maqlayn, laakiin reerka Ciise inaa la mariyay baan nii sheegayaa.
Barnaamijka dhalinyarada.
Waa bal gees u gaadi saaxib, geesii kaadi ayaa mariyey.
Dee Oromadii baa laysoo tirdhabay maanta, dhowr iyo 30 qof kaga dishay.
Ilaaha ka baq.
Wallaahi bilaahi, daaxiradooda la biyay.
Adeerayaal, wayn israamay dhammaantiin.
Uuna geeyada waa salaam, waa kaa qaaday, waa kaa qaaday. Maxaa imisa laga laayay?
Waa dhowr iyo 30 qof baa laga dilay, dhowr iyo 30 qof.
Waka waxaasaa nacay dee, anu waxaasaa nacay, wakaas waxaasaa nacay anu.
Inaad erayaa la laayay, iga dabageeya saaxiib.
Naa Ciise.
Horamaa la laayay, waa kala leeyahay Cafar wax la laayay Ciise. Ciise yare.
Dhegeyso. Wallaahi bilaahi, dhulka maanta lala simay, dhowr iyo 30 qof baa dhegta dhiigga loo
Ka qorkii baa laayay.
Waar gariirkii Jabuuti buu ka dhacda lahaa.
Xiradoodaa baaday.
Horta mid baan kuu sheegaya. Soomaali waxay tidhahdaa, mataqaana, god hodimaha qodi hana dheere kuna dhici doonteena mooye, ma garat. Waraabuu meelo wacan kuuri loogu talagelin buu iska daaqaya muut.
Eeg, anu saaxibeel, anu reerkaa Ciise yare baan dhahayaa iyo yar aamusan maalmuudka yar gala. Anu reerkaa Ciise mid baan dhahayaa. War Ciisow saaxiibayaal, eeg maanta magaalada Tiridhabe, war Soomaali oo dhan baale, Samaroon baale, Saaq baale, Ciisaale, Gobeeyaale, Gurguraale, iniga maxaan igaa soo dhex saaray anigoo keliya uun baale? Bal iminka Ilaah baan ku dhaashay, iminka dooda waxa keentay waxaa la yidhi baa la yidhi oday magaraysa ugaas la idhaahdo ugaas koobiya waxna beedeya yaa dhex tegay baa lagu leeyahay, shir buu iska qabsaday, wuxuu yidhi meesha Ciisa iska Oromadii baa ku tiri Tiridhaba ka hadlaysaa, Jabuuti baa annagu haysanaa oo leenahay baa lagu yidhi, ee degdeg uga bax. Dee ma oran buu fahmi kii Soomaaligii buu yaa la fahmi waaye, kii Maxamed Casada Silac ku haysu fahmi waaye, kii Etoobiye ma wuxuu fahmi ku oran u fahmi mandhogrogrun buri waxaan fahmaya Jabuuti weeye xaaladda dadkaas ku haysanaan buri.
Nin baa lagu uri laba ere dhama ogtahay ku qayilo oo jaad kasoo dhergay baa lagu uri Ciisii ku laba ere noo soo dhaw af Xabashi af Horama laba eren buu uri hafinba isagana la leeyahay.